Nabigeenna sal alla alay wasalam, kama fii saxiixi Muslim, waxa uu leeyahay cibaado la cibaadaysto xilliga ay fitnadu jirto oo muslimiintu isku mashquulsan yihiin oo ay islaynayaan oo dhiiggooda daadinayaan, xilligaa isaga ah cibaadada la cibaadaysto waxay la mid tahay sidii hijro aniga la iisoo hijrooday oo kale, sidii hijro aada Ilaahay darsii dhulkaagii iyo deegaankaagii iyo dadkaagii iyo xoolahaagii Ilaahay dartii intaad uga soo tagtay, Nebi Maxamed sal alla alay wasalam adoo Madiine kula kulmay ayay la mid tahay buu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Alcibaadatu fi lharj, lama dhihin cibaadada xilli kasta, laakiin xilligaa isaga ee laysku mashquulsan yahay Ilaahay cibaadadiisa tabaaraka wa tacaala waxay u dhigantaa arrintaa la sheegay. Sababtu waxay tahay lianna xilliga fitanku taagan yihiin oo laysku mashquulsan yahay waxaa yaraanaya cibaadadaa yaraanaysa, camalkiibaa yaraanaya, hadalka iyo warkaa badanaya, dadka badankood mawjadaha iyo dabaylahaasaa qaadanaya, xaqaa'iqdii dhabta ahayd iyo wixii anfici lahaabay halmaamayaan. In yarbaa cibaadada Ilaahay ku mashquulaysa, shay naadir ah oo cidda gaadhaaye ay yar tahay ayay noqonaysaa. Waa macnaha nabigeennu tilmaamayo sal alla alay wasalam xadiidka kale uu leeyahay, ummaddayda waxaa dhexdeeda ahaan doona oo dhici doona iskhilaaf iyo kala tag, qaybsan way qaybsami doontaa. Waxaana imaan doona buu nabigu yihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xilligaa isaga ah qowmun, dad baa imaan doona, yusii'uuna yuxsinuuna alqiil, odhaahda iyo hadalka way fiicneeyaan, hadalkoodu waa quruxsan yahay, waa macaan yahay, waa aftahanno, waa afmiinshaariin, waxay sheegayaan waa wax shareecada waafaqsanood la yaabayso suu u quruxsan yahay. Laakiin yusii'uuna alficla buu nabigu yuri sal alla alay wasalam, laakiin dhaqankiibay hallaynayaan. Markaad akhlaaqdooda iyo dhaqankooda iyo ficilkooda markaad fiiriso waxaad leedahay kuwani waa majmuuca min allusuus, ya waa koox qowlaysatoo meesha isugu timid. Laakiin hadalkooda markaad fiiriso waxaad isleeyahay wallahi waa kuwii keligood ahaa, waa kii keligii ahaa. Ficilkiisa markaad u fiirsatana waxaad leedahay warkani mala kii hadlayay hadalka quruxsan lahaa maba ahaba. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu tilmaamayaa xilligaa isaga ah sida ay maqaayiista iyo mawaasiintu u qasmayso. Xadiid kaleeta nebigu sal alla alay wasalam wuxuu sheegay oo fitanka uu kaga hadlayay ummaddiisa markay dhexdeeda fitanku dhacaan, waxaa dhici doono calaamaadka imaan doona ka mida buu nebigu sal alla alay wasalam inuu hadalku bato ficilkuna yaraado. Ficilku markuu yaraado ninka ku hadhay oo iltisaamay oo ku mitiday kaasi marka waa inuu yeesho abaal siyaada ah. Halkaasay ka imaanaysaa nebigu markuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu la mid yahay sidii ruux aniga iisoo hijrooday oo kale. Yacni waa darajo aada u sarraysa waay, lianna dadkii badankood baa ka hijroonaya khayraadka, ka hijroonaya oo taacadii ka hijroonaya oo masaajidii ka hijroonaya oo waajibaadkii ka hijroonaya oo khayrkiibaa laga tegayaa oo inta ku hadhaysaa yaraanaya. Intaasaa Ilaahay nabigeennu sal alla alay wasalam ballanqaad weyn siinaya. Halkaa waxaynu ka qaadanaynaa diinteennu waa camal, sida ahlu sunnaha culimmada sunnadu ay qur'aanka iyo axaadiista nebiga ka qaateen sal alla alay wasalam, iskuna raaceen oo isku waafaqsan yihiin. Diintani waxay ka kooban tahay ictiqaad qalbiga ah iyo carabka iyo afkaagoo hoggaansama iyo xubnahaaga oo Ilaahay u hoggaansamo oo guta wixii la faray, wixii laga reebayna ka fogaada. Hada huwa aliimaan. Iimaanka iyo diinta saxdii tahay iyadaa waay. Diintu marka camal baa loo soo dejiyey. Ilahay wuxuu u soo dejiyey tabaaraka wa tacaala dhaqan, yacni akhlaaq aad qaadato, waajibaad aad gudanayso, xumaan aad ka fogaanayso, noloshaadii inay maamusho ayaa loogu talagalay.
Laakiin wax carabka laga sheegta keliya ma aha. Taa Alla waa diiday tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed baa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala qolyo wuxuu ugu cadhooday hadal macaan oo aan ficil la soconin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwa rumeeyeyo, lima taquuluuna maa laa tafcaluun? War maxaad u leedihiin ood ugu hadlaysaan waxaydaan samaynayn? Hadal quruxsan oo qiimo badan oon ficil la soconin maxaad u yeelaysaan oo u dhahaysaan? Kabura maqtan cinda Allah, Ilaahay agtiisa cadho waxa ugu weynaaday, Alla agtiisa cadho waxaa ku weyn an taquuluu maa laa tafcaluun, waxaydaan samaynayn inaad ku hadashaan. Waxaan kaa muuqanin, dhaqankiisa aadan haynin inaad ku hadasho ood hadal uun ku soo hadho iyo thartharo iyo shaqshaqo keliyeeta, Ilaahay tabaaraka wa tacaala taa waa kuugu cadhon, waana necab yahay Rabbi tabaaraka wa tacaala. Muxuu Rabbi jecel yahay? Camal buu jecel yahay. Camal iyo dhaqan iyo taaco iyo khayr inaad la timaado, taasaa Rabbi jecel yahay tabaaraka wa tacaala. Laakiin sheegashadu agtiisa Ilahay waxba kama aha tabaaraka wa tacaala, waxbana Ilaahay miisaankiisa waxay ka noqonaysa ma ay jirto. Bal Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo sheegay Qur'aankan wuxuu u soo dejiyey fahan iyo ku dhaqan. Kitaabun anzalnaahu ilayk, maxaa loo soo dejiyey? Liyadabbaruu aayaatih, inay fahmaan aayadihiisa, inay aayadihiisa u fiirsadaan oo macnaha ku jira dhuuxaan. Markay fahmaan kadibna waliyatadakara ulul albaab, inay ku dhaqmaan, kuwaana qaataan, noloshooda inuu saameeyo wax ka bedelo ayaa kitaabkan loo soo dejiyey. Ee sheegasho looma soo dejinin, ku abtirsi keliya looma soo dejinin, ammaan keliyata looma soo dejinin, laakiin waxaa loo soo dejiyey liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Wuxuu Rabbigeen Qur-aanka inoogu sheegay tabaaraka wa tacaala, hadalka wanaagsan waxaa kor u qaadaya ficilka wanaagsan. Haddii ficil wanaagsan lagaa waayo, hadal keliya wuxuu qarad qabanaya ma uu jiro. Ilayhi yascadu alkalimu ayib, hadalka wanaagsan xagga Rabbi buu u koraayo, kor buu aadaa. Waalcamalu saalixu yarfacuhu, camalka wanaagsan baana kor u sii qaada hadalka wanaagsan. Camalkaa qaadaya oo xambaaraya oo kor u sii qaadaya hadalka wanaagsan. Labaduba waa wanaagsan yihiin, laakiin way isxambaarayaan. Haddii marka camalkii wanaagsanaa laga waayo, waxaa war iyo hadal ku soo hadho, Ilaahay agtiisa waxba kama aha tabaaraka wa tacaala. Umniyaad baa la yidhahdaa iyo sheegasho iyo waxaad iska jeceshahay. Jacayl iyo umniyaadna Ilaahay agtiisa waxba kama aha. Waxa ama naar ku geyn ama janno ku geynaya waa camal. Camal xun baa naar ku geeya, camal wanaagsanna jannuu ku geeya, sida Rabbigeen Qur-aanka inoogu sheegay tabaaraka wa tacaala: laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab. Amaanidiinna maaha waxaad jeceshihiin iyo saad idinka iska rabtaan arrintu ma aha, ahlulkitaabku say rabaanay jecel yihiinna ma aha arrintu. Oo maxay tahay marka? Man yacmal suu'an yujza bih, waa ruuxii xumaan la yimaada abaalkeeduu leeyahay. Walaa yajid lahu min duuni illahi waliyan walaa nasiira. Xumaan ruuxii sameeya abaalkii xumaantuu leeyahay, Ilaahay xaggiisana cid uga hilisa iyo cid wax uga qabata ma uu helayo. Waman yacmal min alsaalixaat, ciddii wanaagyaal samayso, camal wanaagsan iyo taaco la yimaada, asagoo mu'min ah, ama lab ha ahaade ama dhadig ha ahaadee, kaana jannadaan gelinaynaa buu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala. Wixii uu la yimidna wax yarna laga dulmin maayo, laga nusqaamin maayo, wixiisii oo kaamila la siinaya. Idan u fiirso, man yacmal suu'an waa camal, waman yacmal min alsaalixaati waa camal. Camalkaasaa janno lagu galaa, naarna lagaga badbaadaa. Dabcan waa markii caqiido saxa uu la socdo, sida Allah tabaaraka wa tacaala meelo badan Qur-aanka inoogu sheegay, jannada waxa lagu galaayo waa camal. Tilka aljannatu alatii uurihtumuuha, waa jannadii laydin dhaxal siiyey oo dhaxal laydiin siiyey. Maxaa laydiin siiyey? Bimaa kuntum tacmaluun, camalkiinnii sababtii baa laydinku siiyey. Camalkii aliimaanku waa camalku waa iimaan, qayb iimaanka ka mida wey, sida ictiqaadka iyo qowlkuba iimaanka uga mid yahay. Sidaas daraaddeed, khaasatan xilligan la joogo oo sheegashadu badatay oo ay iska badatay, hadallada macaane quruxsan iska bateen oo camalkiiyo taacadu aad u yaraaday, waxaad ku dadaashaa in aad hesho xadiidka nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh abaalka lagu sheegay oo ah alcibaadatu fi lharji ka hijratin ilaya, inaad Allah tabaaraka wa tacaala uu ku gaadhsiiyo Raggii Nebi Maxamed la noolaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo hijro adigoo ugu tagay oo kale oo saxaabadiisiiyo isaga la noolaaday, abaalka ay leedahay iyo ajirka ay leedahay, meeshaa inaad gaadhi karto isku day. Sidaas daraaddeed marxaladan la wareersan yahay, la jaahwareersan yahay ee wax walba isku qasmeen, waxaa la doonayaa waxaan qasnayn baa jira, hadalla uusan ku jirin, jid cad baa jira. Ilaahay taacadiisa laazim tabaaraka wa tacaala, sida nebiga inagula taliyay sal alla alay wasalam. Markay sidanoo kale wax u qasmaan, khud maa tacrif wadac maa tunkir. Warka iska cad ee bannaanka yaalla, salaada, soonka, xajka, cumrada, oo wax bannaanka yaalla, wax cad eed garanaysaan qaata, wixii aad inkirtaan oo shake idinka galo oo idiin caddaan waayana isaga taga buu nabigu uhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Maxaa yeelay diintaada laguma khamaaro, diintaada tijaabo laguma galo, diintaada waa aakhiradaadii, waa mustaqbalkaagii, tijaabo ma gasho. Wax cad oo bannaanka yaalla Rabbigaa ugu dhowow tabaaraka wa tacaala. Wixii mugdi galo wax kastaa ka imaan kara isaga fogow. Diintaada, diinteennu waa iltizaam, ee ariiqa ha la iltizaamo, caqiidada iyo camalka iyo qowlka, kitaabka Alle iyo sunnada nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ayadana ha lagu dhinto biidni illaahi tabaaraka wa tacaala.